In ka badan 37,000 oo arday ayaa maanta u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga fasalka afraad ee dugsiga sare, waxaana halkan oo ah mid ka mid ah iskuulaadka Muqdisho lagu daafurayaa maanta imtixaankaasi. Sida la filayo, mas-uuliyiin dowladeed oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa daafuri doona, waxaase loo badinayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka midkood uu daafuro imtixaankan. Boqolaal ardaya ayaa saakay soo xaadiray halkan, waxaana dhammaanba halkan loogu yeeray warbaahinta oo dhowaan iyaguna halkaasi ka qaadan doona ama dhegaysan doona khudbadda uu jeedin doono mas-uulka daafuraya imtixaanka shahaadiga fasalka afraad ee dugsiga sare. Sida la sheegay, 58% ayaa ah wiilal, si la mid ahna waxaa la sheegay 42% inay yihiin haween imtixaanka qayb ka ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.